Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale ina soo gaarsiiyey guulaha aynu gaadhnay. Guulahaasna waxaa sabab u ah iskuduubnadeedna iyo midaynta aynu midownay, muruqeennii iyo maankeennii iyo maskaxdeennii baa midaynay. Baa horta guulaha u ah macnaha dee aynu aragnay aynu ku gaadhnay. Marka ummadda reer waxaan leeyahay guulaha horta saaka dagaalka wuxuu ka bilowday xagga dhinacan bariga. Haddeerna waxaa magaalada innagaa haysana oo xor ilaa Gooja Cadday aad maqli jirteen, oran jirteen Gooja Cadde ciyaalka lagu seexin jiray carruuraha. Maanta waa innagaa ku dhex baashaalayna oo dhex joogna oo ka dhex qodbadaynana. Guushaasna Ilaahay bayna siiyey marka labaad. Marka xigtana waxayna siiyey muruqeenna iyo maankeenna iyo maskaxdeenna midoobay ee isu aynu midaynaba ina siisay. Marka horta ummadda reer waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meelaad joogtaan dal iyo dabad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hawshaasaad maanta qabsateen, waxaad ku qabsateen waa midnimadiinna. Waxaa loo baahan yahay inayna jibbadu ina qaadin ee aynu sii adkaysana difaacyadeenna iyo nadaamadeenna iyo ciidamadeenna. Ciidamadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh kuwii saaka dagaalka soo qaaday ee ka soo qaaday dhinaca bariga iyo kuwa haddeer ku jira iyo kuwii awal ugu jirayba horay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay guulaysta, hawshaana sii dardargeliya haddii Ilaahay idmo. Welina ilaa iyo intaynu nimanka lamida gaatamo geynayno oo aynu iska fogaynayno, xor ma nihin. Xisaabta sidaa ku darsada, hamoodina inaynu xorownay weli. Weli nimanku waa intaynu fogaynayno oo aynu intii aynu xaqa u lahayn aynu xuduudaheenna soo xidhanayno. Waxaa loo baahan yahay inaad halgankaa ku jirtaan oo laba jibeertaan baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, maskaxdeenna iyo muruqiinna iyo maankeenna mideeya. Guulaha aynu gaadhnayna waxaynu ku gaadhnay midnimadeenna. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hoggaanka SSC Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xildhibaanadii 45-ka ahaa ee loo doortay maamulka SSC ee aan ka midka ahaa. Waxaa weeye guulaha aynu gaadhnay waxaanu ku gaadhnay waa garabka aadna siiseen weeye, iskama aanan gaadhin ee waxaanu ku gaadhnay waa garab istaagka aadna siiseen aad samayseen. Waxaa loo baahan yahay markaa garab istaagga iyo wada shaqaynta inaynu xoojinno ilaa iyo inta aynu ka soo xidhanno xuduudaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagga xoojinno. Haddeer de kolley waxay la tahay hambalyo iyo waxaasi ma jiraane, guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo iyo halgan baa inoo ballana, iyo inaynu maraqeenna iyo maskaxdeenna iyo maankeenna mudayno oo maatadeenna ka qaxday magaalada ku soo ceshanno oo dadkeennii macnaha inooga halganka u dhintay iyaga waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa u dhacmana Ilaahay ha u bogodhayaan leeyahay, iyagana taariikhda xusi doonta haddii Ilaahay idmo. Waana idin salaamaya dhammaantiin ummadda reer SSC, waan u mahad.